Soomaalidu waa dad inta badan aan ahayn qoral orienteering ee oral orienteering ah. Marka inta badan waxaan isku dayaa in Soomaalida aan u soo bandhigo amaba aan u ifiyo.
Maxaa ku diidaa in abwaan lagugu yeero?
Dhibaatada ugu badan waxay naga haysataa waxa weeyaan carruurta waay oo la qaato. Marka sheeko ku saabsan qurbihii wax badan baa ka dhacay oo dhibaataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaad ku soo dhawaataan kulan gaar ah oo aan la yeelanayno Cabdiraxmaan Warsame Cabdulle Abwaanziyo, oo ka mid ah hal abuurada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Bergen oo ah caasimadda labaad ee dalka Norway. Cabdiraxmaan in muddaa wuxuu qayb ka ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Hordaland, isagoo inta badan kulamada ay jaaliyadda yeerato kusoo bandhiga barnaamijyo wacyigelin oo uu kaga qayb qaato hal abuurnimadiisa. Barnaamijyadaas oo isugu jira kuwo masraxiyad amba hab ruwaayado uu ku cabirayo haba markaas xaaladaha jiro, iyo gabayo uu dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan bulshada uu kaga qayb qaadato wacyigelintiisa. In muddo ayaan ku taamayay inaan kulan noocan oo kale aan la yeesho abwaanka, laakiin maanta waxaan kaaga mahad celinaa inaan fursaddan isku helno. Cabdiraxmaan, waxaad marka hore kusoo dhawaataa warbaahinta Aragti Cusub xarunteeda magaalada Bergen, adigoo noo raaci doono waa kuma Cabdiraxmaan Warsame Cabdulle oo ay jaalida Soomaaliyeed ee magaalada Bergen ugu yeeraan Abwaan Ziyo.
Aad baad u mahadsan tahay, waan u mahad celinayaa adiga iyo bahda saxaafaddaba. Sharaf bayna ii tahay inaan maanta halkan kugula kulmo. Magaceyga waa Cabdiraxmaan Warsame Cabdulle. Inkastoo Abwaan Ziyo aanan ahayn anigu abwaan oo kelmada abwaan aan yar ka gambado, haddana waxa aan maaragtay inta badan ka fekeraa inaan ummadda waxyaabaha aan isleeyahay fariin bay u tahay oo maaragtay meelaha la rabo dadka in lagala hadlo. Ummadda Soomaalidu waa dad inta badan aan ahayn qoral orienteering ee oral orienteering ah. Marka inta badan waxaan isku dayaa in Soomaalida aan usoo bandhigo amaba aan u ifiyo meelaha aan isleeyahay armaa wax laga toosiyaa.
Waa gartay abwaane. Dabcan shaki kuma jiro inaad bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Bergen tan iyo intii aan magaaladan soo degay, taqriiban aan 10 sano deganahay, aad qayb ka tahay, hortayna aad barnaamijyo badan oo runtii wacyigelin ah aad bulshadaada uga qayb qaadato, waana sababta amba keenayso magaca abwaan inay dadka kugu yeeraan. Laakiin maxaa ku diidaa in abwaan lagugu yeero adigoo leh hal abuurnimadaas bulshadaadana qayb weyn kaga qaata hibada Ilaahay uu ku siiyey?
Waad mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Laakiin abwaan waa kelmad aan isleeyahay way kaa weyn tahay. Abwaanka weynaa Dhoodaan oo Soomaalidu ay sugaanta dadka laga dambeeya ka mid ah ayaa kelmaddaa isaga ka gaabsaday oo yidhi abwaan waxaa la yidhaahdaa, anigu gabyaabaan ahay buu yidhi, laakiin abwaan ma ihi. Marka sidaa daradeed meele abwaan uu Dhoodaan ka gaabsaday inaan uu sii hanqal taago waan iska daayay.
Waa adiga sida aragtidaada ay kula tahay, laakiin waxay mar walba bulshada ay magaca ay kugu yeeraan waxaa sababteeda iskale sida adiga aad mataqaanaa ugu dhex muuqato. Inkastoo adiga aad diido, haddana xaqiiqada ay tahay erey aad mudan tahay in lagugu yeero. Ma jirtaa gabayo, geeraaro, ruwaayado amba heeso aad samayso oo aad nala wadaagi kartid?
Runtii maarata aniga inta badan waxaan aada u sameeyaa ama aan saaraa maarata focuskeyga saaraa sheekooyinka aan isleeyahay mar waliba mujtamaca kaalintaas ayaa ka bannaan, waxaas ayay u baahan yihiin in dadka laga wacyigeliyo ama khatarta noocaas oo kale ah ama arrin ay tahay in la saxo ayaan inta badan masraxi ahaan u sameeyaa. Tusaale ahaan sheekooyinkii sheekadii ugu dambeysay oo aan sameeyey waxaan ugu magac daray magac hore oo riwaayad aada qaali u ah ay lahayd oo la yidhaahdo Xaajaba la yaab leh bal aan qoda xabaalaha.
La yaab leh.
Bal aan qoda xabaalaha.
Maxaa ula jeeda marka qisada sheekada?
Qisadaas sheekadaas waxaan ula jeeday arrinkan dhacaya waa arrintan aan soo wado ayaa waa arrin aadan filayn. Xaajaba la yaab leh bal aan qoda xabaalaha waa wax aanad filayn oo aad mar xataa qabrigeeda ka raadinaysid. Marka faamil aada u faraxsan, hooyo iyo aabe wadankoodii ka yimid, wiil yar dhalay, hal cunug haysta, nolol marka farxad ku jira ayay noloshu meeshii ay joogtay intay ka gediso ayay meesha hoose geynaysaa. Oo maalin maalmaha ka mid ah ayaa nasiib daro waxaa dhacaya in la qaato wiilkooda sababo Laga hortegi karo, oo sababaha aan sheekadan u samaynayana ay kamid tahay in dadku ay wacyiga arrintaasoo kale ay ka foojignaadaan. Marka faamilkii wuxuu luminayaa wiilkoodii, aabbihii waa la xirayaa, hooyadii way xanuunsanaysaa. Kadib wiilkii ayaa waxaa qaadanaya dad cadaana korsanaya. Dad cadaan markay korsadaan, runtii si qurux badan wanaagsan oo korinayaan, haddana laakiin mujtamacii ayaa dhibaato kale kaga hor imaanaysaa, oo mar waliba waa nin madow oo waxaa laleeyahay dadkan faamilkan aad la nooshahay dadkaagii ma aha dadkii.
kuna koray bee'a kale oo
Marka dadkii gurigii uu ku noolaa, mar isagii wuxuu dareemayaa hooyo iyo aabbo wanaagsan, mar dadkiina waxay leeyihiin ninkaagan madow dadkan cadaankaa kuma dhalin, maxaad isku tihiin, luuqadda halkeed ku baratay, seed luuqadda, waxyaabo badan ay weydiinayaan. Marka taas waxay ku wiilkii ku keenaysaa in uu noloshii ay runtii farxaddii ka yaraato, ilaa iyo marka dambe uu goosto inuu hooyadiisi iyo aabihiis cadaanka ah ee korsaday uu yidhaahdo: "Aniga halkee baan ka imid?"
Asal ahaan.
Asal ahaan qofkee baan ahay, identiteedkeyga qofkee waaye? Runtii dad wanaagsan ay ahaayeen. Waxay u sheegeen in dadka asalkiisa uu Soomaali yahay, nin muslimna ka soo jeedo. Waxay kadibna wuxuu goostay wiilkaasi bal inuu raad raaco dhalashadiisii, dadkiisii uu raadiyo, diintiisii oo loo sheegay inuu muslim yahay oo wax ka barto, luuqadii Soomaalida oo loo sheegay inay dadkiisa ku hadlaan, oo isagoo arkinba dadkiisii, waalidkiisi. Kadibna uu soo raadiyey waalidkiisi. Soo raadintii waalidkiisii, wadadii uu u socday soo raadintii waalidkiisi, ayuu wuxuu kula kulmayaa marka gabar Soomaaliyeed oo gacan ka siinaysa inay la raadiso waalidkiis.
Maasha Allah, runtii sheekadu waa sheeko aada u dheer oo runtii ka turjumaysa saameynta ama dhibaatooyinka waalidiinta kasoo gaara carruurta la qaato, dabcan sidaan u fahmay, iyo carruurta la qaato laftoodu
dhibaato ay la kulmi karaan.
Dhibaatada ay la kulmi karaan, habka ay ku koraan. Laakiin abwaane, riwaayadaas gaaban marka laga soo tago, waxaa jirto riwaayad aad masraxiyad kusoo bandhigtay dhowr sano ka hor. Riwaayaddaas waxaad ugu magac dartay Qoys Burburka Qurbaha Horta Yaa U Qowlan. Qisada sheekadaas.
Runtii qurbihii wax badan baa ka dhacay oo dhibaataa. Qoys burburka qurbaha horta yaa u qoolan, sida magaca uu sheegayo, faamilo fara badan ayaa ku kala tegey Yurub. Soomaaliya waa lagu kala tagaa, laakiin haddana waxaad moodaa inay badan tahay midkan qurbaha, caruurtiina halkaas ay dhibaato badan kusoo gaarto. Marka qolo walba qolay eedeysaa. Annaga raggii haddaan nahay, aniga iyo saaxiibadii markaas ku dhimaadna, waxaan idhahnaa: "War balaayo hadday ay ku damacdo, ilmahaaga iyo naagtaada soo qaaday ku tirahdaa Yurubkeen, maalintaas balaayo kaagama horreynaan," dhahnaa. Gabdhuhuna markay sheekaysanayaan iyaguna telefoon bay isku soo diraan: "Heblaayo, ilaa markaa odagaaga ereygiisa oo kula yaabanaaye, ilaan balaayaad aragtay." Marka gabdhihiina way yaabsan yihiin, dumarkiina way yaabsan yihiin, oo waxay leeyihiin: "Nin Soomaaliyeed see loogula noolana qurbaha?" Annagiina waa yaabsannahay. Marka su'aalaan soo dhex dhiga, waxaan idhi: "Qoys burburka qurbaha horta yaa u qoolan, yaa ka mas'uula arrintan?"
Marka mas'uuliyaddii intay ay sidee?
Waa su'aal furan, waa su'aal furan.
Waa su'aal furan.
Waa su'aal furan, ma garatay? Laakiin anigu waxaan usoo bandhigay dadka in laga hadlo.
Yani dhibaatadaas taagan.
Dhibaatada taagan in laga hadlo oo yaa mas'uula in laga hadlo, kadibna qolo walba aragtideeda.
Xalka sheekada ma ku jirta?
Ha, xalka sheekada inta badan way ku jirtaa. Xalka sheekada waxaan annaga inta badan naga maqan, aad moodaa in markii dhibaato dhacdo aan si degan uga wada hadalno dhibaatada, oo aan idhaahno: "Maxaana haysta? Halkeena laka haystaa?" Waxaad moodaa taas inay naga maqan tahay, walow anigu lafahantaydu aan saameyn ugu yeelatay qoysburburka qurbaha, oo waxyaabaha igu dhali riwaayadan ay ka mid tahay.
Ku saamaysa marka adi abwaan ahaan?
Aniga qoyskii, carruurteydii, ilmihii 26 sano kadib noloshay faamilka waxa aan goosanay inaanan isla wadi karin, laakiin aan waxaan ku guuleysanay, ama anigu aan ku guuleystay, gabadha ilmaha ay dhashaan ay igula guuleysatay in aanan sidaan haddaynan ku noolaan karin aan nolosha u wareejino innagoo kala nool, laakiin aan isku wanaagsanaano, aan ilmahanaga iyo waxa naga dhexeeya aanay cadaawadnimo isu bedelin. Halka dadka Soomaalidu ee u mooda inay u badan yihiin markii qoysku kala tago in meeshii kalitagaas keliya aanay ku ekaane ay cadaawad soo dhex gasho meeshii.
Waa garta.
Marka anigu waxaan ku guuleysanay, ama anigu aan dhihi karaa horseed ba aan ka noqda sidaan aaminsanahay, in markii la kala tago kadib la noqon karo dad ehela, kadib laysla shaqayn karo, kadib la wada shaqayn karo, oo caruurtana isas u wanaagsan tahay.
Waa garta.
Inta badan ragga markay hooyada furaan, dabcan hooyadu caruurta way ku dayacaan, sida badi ee haweenku ay sheegaan. Adigana waxaad hadalkaaga ka mid ahaa in aad maadaama noloshii wada noolaashihii laisku fahmi waayey, haddii lakala tagay haddana inuu jiro xal kale oo ilmihii lagu wada korsan karo. Ma jirtaa talo aad siin lahayd waalidiinta kala tagay haddana saameeyey kala tagooda dhinaca caruurta?
Haa.
Siin lahayd?
Labada dhinacba waan siin lahaa. Kow, waxaan ku hormari lahaa ragga. Inta badan Soomaalida waxay yidhahdeen ninku markuu gabadha kala tagaan, gabadha dhibaata u rajeeya. Ka horta inuu wanaag u rajeeyo iyo farxad inuu u rajeeyo. Labo, in hooyada lafahanteedu ay kala tagaasi aabbaha aanay ka dhiganin dagaal ay kula dagaalanto adoogii aabbihii ay kula dagaalanto. Hore in lagu socon waayo, laakiin saan lagu wado nolosha. Marka labada dhinacba hadday dhinac iska shaqeeyaan, waxaan qabaa in wax badan maarata laga gudbi karo.
Dhinaca haddaan fanka aan gadno, runtii abwaanaa tahay oo nin hal abuura ah, fanaaniinta Soomaalida dhinaca ragga keebaa ugu jeceshahay in aad heesihiisa aad dhegaysato?
Wallahi nin fanaaniinta Soomaalida runtii heesahooda aad baan wada jeclahay, laakiin waxaa jira saaxiibkay qaaliga oo runtii aan codkiisa si gaara ii taabta, waa fanaanka weyn ee Allaha u naxariisto Cumar Nuur Cabdulle Jamaad, ninka qaadi jiray heestaas baa inta badan lagu xasuustaa. Cumar ayaa runtii aniga wuxuu i ahaa Aad iyo aad, aad iyo aad, aad aad iyo aad.
Aad u jeceshahay heesihiisa?
Jamaadey, jamaadey, wax jacaylan mooda intuu jiliibka ii dhigay ijibaaxay anige.
Dhinaca dumarkana haddii aan igana
Dumarka runtii gabdhaha wada cod badan yihiin, waa codkooda aad baa fanaaniinta uga helaa, laakiin fanaaniinta aniga sida khaaska ah ee codkeeda ii taabto waa Faadima Cabdulaahi Kaahin Maandeeq.
Majimba majamba masajaha wareerbay arrintaydu joogtaa. Majimba majamba masajaha wareerbay arrintaydu joogtaa.
Dabcan way joog qurbaa tahay, in muddo ayaa qurbaha ku nooleed guud ahaan, gaar ahaan magaalada Bergen. Maxaa kugu yaab badnaa oo aad kala kulantay intii aad ku nooleyd magaalada Bergen oo aad nala wadaagi kartaa?
Nihow, runtii waxyaabaha aniga aanan runtii horena aan uga fakerin, halkaa markaa imidna aad igu noqotay wax iga maarata maskaxdeyda yara dhibaa ama la waxa weeyaan caruurta laga qaadanayo waalidka, oo runtii ay dowladduna aaminsan tahay inay caruurta badbaadiso, qofka weynna ay badbaadiso, waalidkuna uu yani caruurtaadii oo adiga oo yani lagaa qaato, awoodna aanad ulahayn aad ka hadasho. Runtii arrinta igu dhibka badan ama arrinta aan isleeyahay dadka Soomaalida ee qurbaha jooga waa meesha ugu adag maanta oo u baahnaan lahaa xal, waa halkaas wey.
Ugu dambeyntii, abwaane, waxaad mar walba kasoo muuqataa adigoo isticmaalayo kelmado oo wacyigelin ah oo ruwaayada ah oo qaabjiliin ah masraxyada magaalada markii ay brograamyo dhacayaan. Runtii qaabjiliinkaagu waa mid aada u sarreeyo oo lagu xardhay farshaxan aada u qurxoon.
Waad mahadsan tahay.
Marka laga soo tago habjiliinkaas iyo ruwaayadaha aad samayso, ma isku dayday adiga inaad haysto oo aad luuqdaada tijaabiso oo aad adiga aad cod hees ah aad qaado?
Runtii iskuma dayin, laakiin maanta waa isku dayayaa.
Ay hal mar.
Fursaddaana kaga faa'iidaysanaa. Sida ramadka geelo nirgiraysu jiifaan oo ramadin dogliyo reera ay ku guureen, anigoon rafaadin oon socod ku raagin oo raaxa seexday, tani raaligelise riya aragtideeda ruuxan ku cashaqay. Saaxiibkii Cumar ha qaada, waa hees aad aan u jeclahay.
Aad ayaa ugu mahadsan tahay la kulankaaga maantay. Barnaamijkaaga ma ahan mid aan hal iyo labo aan kaga bogo karno. Insha Allah kulamo kale oo saan oo kale ayaan ku kulmi doonaa, waana kaaga mahad celinaynaa aniga iyo bahda warbaahinta Aragti Cusub. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa saaxiibkay Cismaan Sheekh Cali oo dhinaca kaamirada ii hayo.
Sidoo kale waxaan u mahad celinaa farsamayaqaanka warbaahinta Aragti Cusub, saaxiibkay Cabdirasaaq Kurus. Intaan barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono, dhammaanteen annagoo isugu duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.